Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa xogta dalka, ku soo dhowaada warar falanqeyn iyo warbixino aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn Raalli ka noqdo daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradad xoog leh ayuu la kulmayaa iminka. Digniin culus ayay soo saareen jilba culustii hore ee siyaasadda. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo siyaasiyiinta mucaaridka ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaarayaal hore oo soo saaray war ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tirsanayaan siyaasiyiintaasi? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan. Sidoo kale barnaamijka waxyaabahan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqyo ayuu ka wadaa deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Odayaasha maamulkaasi ayuu la hadlay, ballanqaadyo dhowr ayay u sameeyeen sida la dirirka ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa Baydhabo ama Koonfur Galbeed goorma ayay ka bilaaban doontaa dhaqdhaqaaqa ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu socdaallo ku gaarayo magaalooyin ururkaasi Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaal. Halkan waa xogta dalka. Ha ilmaamin inaad leegareyso aad nagu soo biirto adigoo subscribe inoo saaraya daawade. Leegarey oo shargarey oo la wadaag saaxiibadaada mar kale. Kulan wacan ayaan hawdeedii ka leenahay daawade. Madaxdii hore digniin culus ayay soo saareen kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ku qanci waayeen tallaabooyin uu ku dhaqaaqay, sida ay ku dhawaaqeen ama ay sheegeen. Siyaasiyiintan mucaaridka ah ayaa waxaa horey uga tirsanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyaasha kooxdaasi ku jiray kahor intuusan xafiiska imaanin, waa intuu xafiiskuu joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iminka dhaqdhaqaaqyo markaasi isaga ka soo horjeeda ayay ku dhawaaqayaan ama ay soo saareen saaxiibadii hore. Siyaasiyiinta mucaaridka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore ayaa bayaan ay soo saareen waxay si adag uga hor yimaadeen hadal dhowaan uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jimcihii hore khudbad uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ugu adkaystay heshiiska golaha wadatashiga qaran, kaasi oo dhigayey in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso lana beddelo nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya. Madaxweynuhu ayaa markaasi ka digay in la diido wax aan loo haynin sabab ama xal kale, wuxuuna yidhi wax markaasi waa wadi kartaa, laakiin markaasi soo barbardhig mowqifkaaga iyo waxa aad doonayso. Hadallada xisbi in la qaato ayaan go'aansannay, waa laba xisbiye. Haddaad diidan tahay qorshahaasi noo sheeg sidaad rabto oo nagu qancin karto ama xalkuu ku jiro, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaridka Soomaaliya oo dabada markaasi socda hadalka madaxweynuhu ayaa bayaan ay soo saareen waxay nasiib darro ku tilmaameen in madaxweynuhu uu isku dayo sidii uu markaasi go'aan keligiisa uga gaari lahaa masiirka dal. Waxaa nasiib darro ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tallaabsado siyaasad kala qaybinaysa dadka Soomaaliyeed xilli loo baahan yahay in dalka lagu mideeyo la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa waxay shacabka ku wargeliyeen in aan marnaba la aqbali doonin in dalka lagu hogaamiyo talo aanan loo dhammaynin, uuna markaasi horseedaysa dalka iyo dadka Soomaaliyeed qallaase iyo kala markaasi qoqobnaan. Waa hadalkaasi dowladdu ama haykalka dowladnimada ay hadda inoo dhisan waa heshiis ay galeen dadka Soomaaliyeed, wax ka beddelkiina ay muhiim tahay in laga qayb galo dhammaan bulshada Soomaaliyeed loona maro dariiq dastuuri ah, ayaa markaasi sidoo kale ka mid ahaa bayaanka mucaaridku. Sidoo kale waxay ka digayeen in khatar markaasi la gelin nidaamka awood qaybsiga ah ee beelaha Soomaaliyeed, lagana foojignaado wax kasta oo shaki gelin kara awood qaybsiga dalkana u horseedi kara dib u dhac. Madaxweynuhu ma lahan awood dastuuri ah oo uu go'aan uga gaari karo inta xisbi ee uu dalku yeelanayo ama nooca dowladeed ee dalku qaadanayo, ee waa in lagu saleeyaa talo loo dhan yahay oo la isla oggol yahay, waafaqsanna shuruucda dalka u degsan, ayuu ka dhawaajiyey. Madaxweynuhu ayay ugu baaqeen inuu joojiyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo hay'adaha sharci dejinta dalka, uuna madax bannaaneeyo hawsha loo igmaday, iyaga oo ku boorinaya baarlamaanka in ay gutaan mas'uuliyaddii loo igmaday, islamarkaana ay dhowraan dastuurka iyo shuruucda dalka.
Bayaanka mucaaridku ayaa ugu dambeyntiina waxaa beesha caalamka loogu baaqay inay isha ku hayso xaaladda murugsan ee dalku ku sugan yahay. Waxaa si wada jira u soo saaray bayaankan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra'iisul wasaare hore ah, Cabdiweli Sheekh oo isna ra'iisul wasaare hore ah, Xasan Cali Kheyre oo ra'iisul wasaare hore ah, Ridwaan Xirsi Maxamed, Dhakhtar Cabdinuur Sheekh iyo Cabdulqaadir Cosoble iyo Dhakhtar Cabdinaasir Cabdulle. Xubnahaasi iyagu markaasi soo saaray warqad ama markaasi bayaan dheer ay markaasi ku diidayaan tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku gadaaman wax ka beddelka markaasi hanaanka iyo heekalka dowladnimo ee markaasi doorashooyinka loo aadi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaarayaa magaalo ay go'doomiyeen ururkaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo ay markaasi u diideen in markaasi baad iyo markaasi raashiin la gaarsiiyo xilliyo kala duwan. Xudur waa meelaha ugu badan ee Al-Shabaabka ku waxyeeleeyeen dadka deggan. Magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool waxaa ka socda qabanqaabada lagu soo dhoweynayo wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda oo markaasi Baydhabo ku sugan. Sidoo kale Muqdisho waxaa isna ka baxay diyaarad siday wafdigu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka, isna u gaaray magaaladaasi Xudur, kaasi oo sii qabanqaabinaya socdaalka madaxweynaha. Labada mas'uul ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Si kastaba Koonfur Galbeed waxaa ka socota qabanqaabo xoog leh oo ku aadan dagaalka Shabaab looga xoreynayo deegaanada maamulka. Isla Baydhabo ayaan joogeynaaye, odayaasha Koonfur Galbeed arrin muhiima ayay ka ballan qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed waxaa ka curan doonaa diriirta ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab wejigiisii labaad ama magaaladaasi Baydhabo oo ay markaasi odayaashu kula kulmeen madaxweynuhu. Waxay markaasi u ballan qaadeen isagoo markaasi wehelinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed odayaashu in ay xoreyn doonaan, qaybna ku siin doonaan dowladda iska xoreynta ururkaasi Al-Shabaab. Madaxweynuhu ayaa la wadaagay duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed sida ay uga go'an tahay in dalka looga xoreeyo Al-Shabaab ee caqabadda ku ah nolosha iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay nolosha iyo nafiska ay dareemayaan dadka deegaanada laga xoreeyey argagixisada ee Hirshabelle iyo Galmudug ay dhiirigelin u tahay in la xoreeyo deegaano cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in abaabulka dadweynaha, wacyigelinta dhibaatada argagixisada iyo adkaynta midnimada bulsho ay asaas u tahay wejiga labaad ee halganka xoreynta dalka, taasi oo ay doorka ugu weyn ku leeyihiin waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo hay'adaha dowladeed ee Koonfur Galbeed. Geestooda, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa adkeeyey inay ku garab taagan yihiin madaxweynaha dagaalka ka dhanka ah ururkaasi, iyaga oo markaasi ku ammaanay ka go'aanshiyihiisa ku aadan Soomaali nabad ah oo xor ka ah argagixiso. Sida markaasi tiro dhowr jeer ah madaxweynuhu uu markaasi ka dhawaajiyey. Sidoo kale duubabka iyo dhaqanka Koonfur Galbeed waxay soo bandhigeen in ay naftooda iyo maalkooda u hurayaan sidii uu miradhal u noqon lahaa wejiga labaad ee halganka xoreynta, maadaama dadka Koonfur Galbeed ay u hanqaltaagayaan inay iska xoreeyaan urur argagixiso. Waxaana sidoo kale soo dhoweynta kulankaasi ka hadlay odayaasha markaasi guud ee maamulkaasi Koonfur Galbeed beelaha dega, kuwaasoo iyagu markaasi madaxweynuhu ballanqaadyo dhowr ah ay kala galeen. Waxaana la warinayaa in Koonfur Galbeed ay ka bilaaban doonto dagaalada iyana markaasi kol sii horreysay ka dhacay Hirshabelle iyo Galgaduud oo uu iminku markaasi weli ka jiro, iyo sidoo kale Hirshabelle qeybo ka mid ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, qeybihii ugu dambeeyay ayaa soo gaarna daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Xogta Dalka. Leegaray oo shargaray oo la wadaag saaxiibadaada, adigoo markaasi nagu soo biiraya, gambaleelka furanaya, sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada aaraahdaada qaybta hoosena nagu dhaafaya. Halkan waa Xogta Dalka. Fadlan ha ilmaamin inaad leegarayso oo aad shargarayso, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibadaada. Leegtu waxay naga saacidaysaa daawada oon kaa codsan inaad leegarayso barnaamijkan iyo barnaamijyada kaleba in barnaamijyadeennu ay gaaraan saaxiibo badan. Waa ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad baaqi sii ahaato. Waxaan kuu soo wadnaa warar iyo dhacdooyin kale kuwa ugu waaweyn ee Soomaaliya ka taagan. Sii joog daawade saaxiib.